Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaysiman, soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaysiman. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe noo samey, familkeena kusoo biir. Aad iyo aadan kaaga mahad celina. Haddaa hore nool joogtin, comment qurux badano qalbiga ron ayaan kaasi waa, insha Allah. Soo dhawaada. Videoga sidaa soo aragteen, waxaa noo wadaa cabitaankii adag ka soo codsateen. Wow, maasha Allah. Cabitaankan waxaa waaye gabdhihii soo codsadeen: "Abaayo, aniga khaliir ayaa ahay, laakiin calool ayaa idhibtay, calool meel iga saar." Maanta calool ayaa meel seereynaa, insha Allah. Waa inaa laakiin adiga aa wadaa, ma ahan maanta cabaa beryaan cabaa, ma ahan. Okay, waxaa jira marka aan ku daray oo hooyada nuujinaysa loo ogoleynin, video ayaan ku sheegay, insha Allah. Laakiin hooyada nuujinaynin iyo gabdhaha caadiga oo nuujinaynin oo la qabin waa isticmaali kartiin dhammaantiini, wax niga dhibaayo ma lahan. Bilcakis, caloosha ayaa banii socodsiinaysaa qofkii markaasita calooshiisii calool oo kakan ay tahay mase musqul galeynin, insha Allah. Waxba warya anigu daalin, asxaabta khaaliga ah. Cabitaanka waa kana. Waxaan rajeynaa halaha aan ku sameeyey, isku dardarkan aan ku sameeyey, inaan heli doontiin ayaan rajeynaa, insha Allah. Kii aa heli karin markaaseeti oo dhehaysid ma heli karin, waxaa laga yaabaa halka oo nidhahayo hooyadani cabin nidhahayo ayaa laga yaabaa inaa waasiin, laakiin qasab ma ku tihiin, bedelkiis ayaa ku jira meesha, insha Allah. Bismillah. Ani waa kasaa, laakiin adaka ayaa laga yaabaa kastoo inaa dhadhankiisi aa nacdiin, laakiinse wax makaa dhiwaayo. Waa labada beri ugu horeysa. Waxaa cabaysaa subaxdii, intaa adiga calooshaada wax aa gelinin, subaxdii bes biyo cab, kadib asiga cab, iyo cashada markaa casheyso kadib ayaa cabaysaa. Waxaan rabaa calooshaada inuu asiga u dambeeyo, habeenkiina baahi inaa ku jiifato. Waxaan rabaa 12 saac ilaa maya, 11 saac ilaa 12 saac bes cashadaada ha u dambeyso. Habeenkii dhan baahi a ku haaso, calooshaada beskan ha u dambeeyo. Waxaan rabaa caloosha inay is cunto, faadki is cunaan ayaan rabaa asiga u dambeeyo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin videona. Hor ugala, walaalihiina u share gareeya sidaan u sameeyey. Asxaabta khaaliga ah, aniga waa nuujinayay. Markaa nuujinayay badi halka oo hadda dhaafanii dhahay ma isticmaali jirin, laakiin hadda waxaan wadaa hool oo gabadha sidaa uu goy lahay naaska waa bilaaway. Cabitaanka waa cabaa, asigoo wixii hadda ku dari adaka joojiganii dhahayo aan ku darayo, laakiin adiga oo nuujinaysid weli nuujiskaada ku socdo joojin ku darsanin, insha Allah. Videogan dhamaystirta, walaalahaadan u share garay, insha Allah. Bismillah. Asxaabteeda khaaliga ah, soo dhawaada. Sidaan ila qaybsanayo iyo wixii markaasid hooyada nuujinayso ku darsanaynin iyo wixii gabdhaha kale ku darsanayaan ayaa hadda neel qaybsanaya, insha Allah. Ugu horeyntii inta waxaan ku wataa huruud iyo dhigayaro, asxaabta khaaliga ah. Ugu horeyntii ani tusaa. Intana waxaan ku wataa sanjabiil, sidaa ujeediin, iyo liin dhanaan. Okay, kan kow aan soo qaadayo oo saxanka gaduudka ku jiro ayaan rabaa nii sheegaa maxaa waaye. Kan saxanka gaduudka ku jiro waxa waaye oo hadda kow aan ka bilaawayo, aan ku shubayo hadda, waa bisbaas. Bisbaaska noocaana waa, asxaabta khaaliga ah. Hadda adiga naas nuujinaysid, waa iska dhaafaysaa, ma isticmaalayso bisbaaskaasiti, waa ogaada, insha Allah, haddaa naas nuujinayso. Laakiin haddaa adiga naas nuujinaynin oo caadi aad tahay, ku darso, insha Allah. Qeyb ayay ka qaadanaysaa caloosha, calooshana way socodsiinaysaa haddaa aad caloosha adeeg aa qabto. Liin dhanaanta mar walba muhiim waay, insha Allah. Sidaan ii sheegay, haddaa adiga naas nuujinayso, bisbaaska ku darsanin. Haddaa adiga naas nuujinayninne ama gabar aad tahayna, caadi waa isticmaali kartaa, kulligood waa isku wada darsan kartaa. Dhegeerahana muhiim waa inuu ku jiraado, asagana qeyb ayuu ka qaadanaa inuu caloosha oo jaro, yacni khaltada markaasaan loo qasayo. Hataa waxaa samaysan kartiin, asxaabta khaaliga ah, huruuda iyo sanjabiisha iyo dhegayaraha oo shiidan ayaa isku darsan kartiin, dhala ayaa ku shubi kartiin, mar walbo qaandada afkeed ayaa karkarsan kartiin. Aniga hadda ma karkarinayo, asxaabta khaaliga ah. Biyo aad iyo aad u karkarayo hadda lay damiyey ayaa ii yaala, ayaan ku shubaa. Adiga sidaa aan u sameysanayo ayaa u sameysan kartaa, haddii kalena waa karkari kartaa ilaa 5 daqiiqo. Okay, waa labadaba waa isticmaali kartaa. Tamaam.
Laakiin haddaa ani sida camal usubsanaysid, aniga hore ma ka cabaayo, waa huurinaa, cabaar ayaan dhigaa ilaa 10 daqiiqo oo aniga oo hoolal kale ka sameysanayo ama ilmaha wax ka siinayo ama kasoo cadeysanayo subaxdii waay. Marka muhiimada waa subaxdii iyo marka adiga habeenkii aa casheysa oo kale kadib baa cabaysaa. Yani cashadana ha ahaato markaa iskhaliirinaysa, khaasatan 11 saac iyo bar ilaa 12 saac. Haddaa daahda 12 saac ha ahaato, laan habeenkii cuntada ma fiicno. Habeenkii waxaa fiican baahi inaa ku jirto, baahi aa ku seexato ayaa fiican. Caloosha is cunto, fatka is cunaan ayaa fiican. Calooshaada habeenkii ha u dambeeyo cabitaankaneeti, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa iga faa'iidi doontiin, asxaabtiina u gudbi doontiin reer calool, insha Allah, ee rabaan caloosha inay ridaan. Gabdho badanaa waxay soo dhaheen: "Abaayo, calool ah aniga waa korka kale waa ka khaliirsanahay, laakiin calool ayaa iga buux ah, calool ayaan qabaa," yani mathalan. Insha Allah adigana waa ka caawinaysaa saan u isticmaal, insha Allah. Sidaan ii sheegay, haddaa nuujinaysid bisbaas ka dhaaf, haddaa nuujinaynina bisbaas ku dar. Okay, bisbaaska ma helaysid miyaa? Bisbaaska ma helaysid miyaa? Okay, haddaa helaynin khasab makutid, waa iska dhaafi kartaa gabigiisi. Kanna bisbaas ma ahan, waa wax oo sida sanjabiilka oo kale waa, ma ahan san bisbaas oo kuleel ee ma ahan. Asxaabta khaaligaa, saas ula socda, insha Allah. Halahan ayaan rabi inaan ila qaybsado. Ilaah idinkiisi videona share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.